Waa mahadsantaha Cabdirasaaq. Musuq maasuq horta Soomaaliya wuu daashaday. Annaga haddaan nahay reer Galmudug aad baan u soo dhaweynaynaa la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Soomaaliya way hormari lahayd haddii lagala dagaalamo musuq maasuqa hadda ka hor. Haddana waxaan rajaynaynaa inay u gudubto barwaaqo iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo hadduu Ilaahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Isla xisaabtan ku dar wasaarad kasta iyo hay'ad kasta in lala xisaabtamo, ha uga harin intaas kaliya insha Allah.
Shacabku door ayay ka qaadan karaan marka si loo ogaado musuqmaasuq?
De shacabku waxay ka qaadan karaan, shacab sidiisaba waa lala xisaabtamaa. Dowladda laga rabaa inay la xisaabtamto shacabka. Shacabkana waxaa laga rabaa cid alla ciday ku arkaan musuq maasuq meel kastuu galaa. Dowladnimada ugu horeysa musuq maasuqa dowladnimada. Waxyaabaha ugu badan waxa weeye dhulkoo kale hadda musuq maasuq badan baa ka jira, boob baa ka jira. Waxyaabahaas dowladnimadana la xisaabtan baa dowladda laga rabaa, shacabkana waxaa laga rabaa dowladdooda inay la shaqeeyaan.
Waaya, bismillaah, alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Waa salaamaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baana u soo dhoweynayaa la dagaalanka musuq maasuqa. Asalka musuq maasuqu dhammaan sidiisa laba qaybood uu ku yimaadaa. Marka koowaad baahidu qayb ayay ka tahay, marka labaadna tababar dadku u qaatay inay wax dhacaanna waa ku timaadaa. Marka haddii ay u soo jeesato dowladdu sida uu madaxweynuhu sheegay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxayna rabtaa laba qaybood in lagala dagaalamo dadka. Marka hore in faqriga laga dagaalamo oo dowladdu ay tusto wax ay leeyihiin oo ay isku maaweeliyaan oo ay gacanta ugu horrayso. Waxaan is leeyahay haddii dowladdu sidii dowladnimo u shaqayso, musuq maasuqu kii tuugana marka waa la diilahaya, kii baahi u geysana waa ka badbaadahaya. Marka aad baan ugu hambalyaynaya in lala dagaalamo musuq maasuqa oo ay dowladdu u jeesato wax soo saarkii dalka. Waan ognahay oo runtii dowladdu aad ayay ugu guulaysatay la dagaalankii argagixisada, meelo badan ayay ka xoraysay, waxna waa u dhiman yihiin. Waxay gaari doonaan heer dadku ay beerahooda tabcadaan. Waxaa laga rabaa dowladdu inay sidoo kale ay ku dadaasho samayntii lacagaha shilinka Soomaaliga oo isagoona qayb ka qaadanaya dadku inay baahidu ka baxdo, dhoofintii xoolaha oo ay dadku markii ay xooluhu u dhoofayaan ay ayaguna ganacsi badani soo gelahayey, dhoofintii mooska, kii kalluunka oo ay Soomaalidu dhoofsato, hadda dad shisheeye ayaa dhoofsada. Haddii marka dowladdu ay u soo jeesato waxa ay dadkoodu leeyihiin inay ka shaqayso oo ay arrimahaasaan soo sheegay ay dowladdu ku dadaasho in la soo celiyo musuq maasuqu labadiisa qaybood, kii faqriga ku yimidna waa dhammaanaya, kii tuugahana waa la dilaya.
Waayahay, waxaa jira hadda lacaga elektroniga ayaa dalka laga isticmaalaa. Waxaa sheegtay Soomaaliya lagu soo celiyo lacagaha elektroniga iyo door arkay inay ka qaadan karaan musuqmaasuq.
Runtii aadaan arrintaas markii su'aasheeda aan ku dadaalo, Soomaaliya waxaan maqlayay waxaa la magacaabay guddoomiyihii bangiga. Hadda Soomaaliya bangiga lacagtee la dhigahaya wey? Horta marka ugu horreysa in la isweydiiyo weeyo. Haykal ahaan waa sax, laakiin lacagaha elektaroonigaahi waxyaabaha yareeyey bay yareeyey in Soomaalidu ay hore u aado bay ka mid tahay. Waa in la helaa bangi Soomaaliyeed oo shaqaynhaya, waa in la helaa shirkado Soomaali leedahay oo la shaqaynhaya, hadday dhinaca diyaaradaha tahay iyo dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca xawilaadaba. Mar kastaba arrimihii bulshada oo ay Soomaalidu gacanta dowladda ka sugaysay ayaa mar kasta waxaa moodaa gacmo gaara inay ku jiraan. Inta ay gacmo gaara ku jiraan waxaan is leeyahay heerka la rabe la gaari maayo. Marka waan gaari doonaa in tartiib tartiib looga gudbo arrimahaas. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne soo dhowow, nabad ku noolow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aashaas ay weydiisay, dadweynuhu door badan bay ku leeyihiin, kaalin badanna waa ka qaadan karaan, laakiin waxaa ka horraysa inay fahmayaan musuq maasuq dal iyo dad asagaa dumiya. Qof kasta oo marka bini aadana wixii noloshiisa iyo maksabkiisa magaciisa duminayay inuu qayb ka noqdo oo hor istaago waajib bay ku tahay. Laakiin dadka Soomaaliya uma fahamsanaa baan filahayaa. Tuugga wax caadiya u haystaan, musuq maasuq wax caadiya iyo waxa la soo maray wax caadiya u haystaan. Waxaasna ma ah. Dadweynuhu waxaan ugu baaqaynaa inay diidaan musuq maasuqa, shaqooyinka laisdabamarinahayo, lacagta la xadahayo oo dowladdu leedahay oo bulshada wax lagu qaban lahaa. Waxaasoo dhan baa musuq maasuqi ah, isagaana duminaya dalka iyo dadkaba. Marka dadweynuhu waxay ku leeyihiin kaalin weyn oo mug leh, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay fahmaan oo gartaan. Qof kasta wuu garan karaa tuug markuu yimaado oo aqalkiisa ka xaday intuu xaday ama lacagtii ka xaday wuu fahmaya, laakiin wuxuuse fahmayn bulshadii lacagtii dowladdu ugu talagashay bulshada oo jidadka iyo danta guud Iyo magaranaysaa shaqaalaha iyo nolosha guud lagu abuuri lahaa, mid dhulka hoostiisa ku jirta iyo mid ka sarraysaba marka laga xado waxa ku soo laabanaya ayaysa fahmayn. Marka musuqmaasuq waa noocaas.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka go'aanka uu ka qaatay la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan leenahay waxaa looga qayb qaadan karaa min qaran laga soo bilaabo ilaa heer state, ilaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo, cid kastoo mas'uulihi inay ka qayb qaadato sidii musuq maasuqan loo ciribtiri lahaa.
Bismillaah, Cabdulqaadir Calaxaashi. Waxay aniga ila tahay madaxweynuhu waa ku celceliyey arrintaas, in badanna waa ka hadlay, laakiin ficil bay rabtaa. Qowlku waa dhacay, laakiin ficilkay rabtaa. Ficilkaas wuxuu u baahan yahay marka inuu u qaybsamo madax iyo shacabka. Shacabku waxaa la rabaa ayagu inay dhexdooda iska madnuucaan oo qofba qofku awood u leeyahay inuu ka reebo uu ka reebo. Dowladduna waxaa la rabaa ayada laftigeeda afka keliya inaan laga maqale ay ayadu la timaaddo dhaqankii ka reebitaanka musuq maasuqa. Waxaa la sheegayaa agaasimayaal iyo haddii la agaasimay waaxeedyo iyo shaqaale dhistay mar hore dabaqyo oo magaalada Muqdisho bar qayb ka mida la wareegay. Marka musuq maasuq madaxdii baa ka hadlaysa, wasiiradii baa ka hadlaya, madaxweynihii baa ka hadlaya, ra'iisul wasaarihii baa ka hadlaya, baarlamaankii baa ka hadlaya, shaqadiina waa socotaa. Waxaan leenahay afka keliyayeysa noqone, annagoo dhani aan door ka wada qaadanno. Waxaan ku leenahay kaalin muhiima. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay meesha uu joogo asagu inuu xalaal ka sameeyo. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaa loo baahan yahay inaysan afka keliya ka odhane kuwa hadda gacmaha ku jira ay ka reebaan.